Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baa taa ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waa qof wuxuu qaranayo. Dadkan magacaha anaa u baxsado, saa magacahooda u sheegin anaa samaysto, so magac jira ma aha. Waxaa isku dayaa hadda inaa qariyo detailahooda badan, sida da-dooda, meeshay kasoo askumeen iyo waxyaalahaas, 'cause ayaantan waxaa badatay markaa iisoo diraysiin informationkiin oo dhanaaba tub iisoo siinaysiinba. I like in ay aaminsan tihiin, weligiina aaminaadiina ma jebinaayo ba. Isku daya inaa idinkiin informationka yareysaan, 'cause ana ii fududaanaysaa. Love you guys. Qofkan koowaad waxaan u baxsanaynaa Hani. Hani waxay tiri: "Abaayo, mar dhawaa rabaa inaan guursado, xariiraan ku jiraa. Wiilka zaa-id uu qurxoon yahay. Xoogaha waxaa igu soo biirmatay kalsooni la-aan. Marka ani asaga isla soconno, waxaa arkay dad badan oo dhahayaan, 'Alla, wiilka qurxoonaa ma maqlo gabadha qurxoonaa.' Aniga waxaan haystaa uqdad yar, xabadkeygaan uqdad ka qabaa. Waxaa aaminsanahay in uu zaa-id u dabacsan yahay. Intaana guursan ka hor waxaa rabaa in aan isqalo, maadaama isleeyahay haddaa isguursataan wiilka amuu ka helin xabadkeyga. Ani zaa-ida u nibcaya xabadkeyga, soo ma rabo inaan ku darsado xabadkeygo saan ah iyo anuu hadda ismoodaayo inuu asaga iga qurxoon yahay. Abaaya, ila tali." Okay, horta I'm sure inaad dooqiisa tahay, because qof dhifi qaliil waaye ma aado qof dooqiisa ahayn. Dad waxaa jira dhahayo oo ani heblaayo dabeecadda kula joogaa. Maya, waxaa aaminsanaha qofka waxaa loo raacaa aragtida ba in aa ma aragtay ku tiirsantaho wax ay ku siiyaan, iyo c dabeecadiyo adhowdii aa ku joogtid. So saddexdaas, I'm sure aragtidii kow qofka markuu kaa helo qacda oo haddana wuxuu arkaa maxaa tableka soo saartaa iyo maxaa faa-iido igu jira iyo ma isfahmeynaa iyo dabeecadda ma wanaagsan tahay. So I'm sure you are pretty girl. Qof fool xun ma jiro, abuurista Ilaahay qof xun ma jiro. Dooqaa kala duwan, qofaa la qurxoonaan kartaa, qofna ma la qurxoonaan karta, laakiin qofaa dooqiisa un tahay, and I'm hoping dooqiisa inaad tahay. Taas haddii laga soo gudbo, I don't believe inaa aragtidaada qof u bedeshid, because xabadkan aa sheegaysid maalintaa 16 jirta suu ahaa ma noqon doono maalintaa hooyo noqoto oo Ilaahay maaragtay uu cunug kugu abuuro oo cunugaasna hadhoodii aa noqotid meeshuu irsaaqada ka helo oo aa nuujiseed. So meesha usocdaa fahmi kartaa, soo maaha? So haddii xataa maanta aa soo qarqashid, hadhowda caano waxay markay galaan ama miisaanku koraan ama miisaan kaa dego, wixii waa hilib, way isbedelayaan aragtidooda. So isma dhahaayo aragtidaasuu qofka kugu qiimeyn doonaa. Qofka ku rabo ma kuu rabaayo aragtidaada keliya, wuxuu kuu rabi doonaa shaksiyadaada iyo codkarnimadaada iyo saa asaga oo la dhaqanteed. So ani waxaa ku dhihi lahaa, adiga uqdada iska saar. Sidaa iskaga saari kartid maxay tahay? Aniga tipka isticmaalo, tipka aniga isticmaalo maanta ay aragteen hadda nii sheegaayo. Ismiyaaradaa tagaa subaxdii, waxaa isku dhahaa, qofkaa qurxoon ma jirto, abuurista Ilaahayaa tahay, waqti baa lagu geliyey, energyaa lagu geliyey, dhoola cadeyntaada arag. Halka meel aan isdhahay waa ka qurxoon tahay, which to me indhahayga waaye, aa kusoo celiya, ala indhaha qurux badanaa, Fartuunay, nabasi nabahaanaa tahay. Saa taas u practice garaynaysid oo dhehaysid, waa aamini doontaa inuuna qofkaa qurxoonin. Aniga ahaan markay hadda dadkii arkaan am sure kow miisaankayga arkaan, waxaa laga yaabaa midabkayga inay iin ka dhigaan, dhirirkayga iin ka dhigaan, but to me I feel like naag inayn iga qurxooneen. Maku dhahayo kalsoonideeda 100% waaye. Hoosay ka bilaabatay intay hadda maroosaa halahana ana isgeeyay, qof ima geynin, because bil-aadanka hadda markay daawanayaan waxa koowaad ay dhahaan waxaa Allah kalsoonidaa kugu jeclaa, sidii in aniga kalsooni aan u qalmin. You get what I mean? So haddii xataa maanta aad dhamaystirnaan lahayd, qof iin makaa weynaayo, cause wax lee adi ma qanci kartid. So xabadkaaga waxaa ku dhihi lahaa, babygaaga wuu ku ogolaan doonaa, Ilaahay ha kaaga dhigo mid weliba kuusoo laalaabo, biin kugu dhajiyo, rajastiinadan dhab aa ku siisatid kinshiligaaga. So uqdad ha isgelinin, wixii horta arag, gogashii tag. Markaa qofkaaga xumaato ka aragtid camal walwalka ha ku gala. Laakiin hadda maadaama dadka ay ku dhahayaan wiil qurxoonaa wadataa, waa inaad kalsooni soo geshitid, aad tiraad ninkan qurxoon anuba isoo aadaba, because I'm what a bad b, naag qataroo shidanoo nabsi nabhaara ahay.
So kalsoonida adaa soo geli karti, qofku ma geli karo. Wixii sug, ha ku ordin. Haddaa ku ordid, jirka bil-aadanka wuu isbedelaa, soo khasaaro le ka hele. Marka suu Ilaaha kuu abuuray kalsoonidaas isku geli. Walaalayaal, adinkiina talada comment kusoo qora. Ba ani waxaa ku dhihi lahaa, don't do it. Qofkaaga wuu kugu qaadan doonaa, qofkii ku rabo waa u dhamaystiran tahay. Qofka kale, qofkan wuxuu yidhi: "Abaayo, magaceyga waa Jamaal, anaa u baxsaday." Wuxuu yidhi: "Abaayo, aniga waxaa ahay shaksiyad cuno jaadka. Waxaan jaadka u fadhiistaa maalmaha weekendka ah. Xaajiyadeeda markaa isguursanaynana way igu ogeyd inaan balwadaan leeyahay. Hadda waxay bilowday in ay igu amartaakulayso, ee igu tiraahdo: 'Ma cuni kartid, ma samey kartid, hebelna ma ku imaan karo.' Aniga waxaa ahay dadka markay qayilaan jecel gurigooda inay joogaan. Waa afgaabanahay, wax inaad daawado ma ahee wax kale ma sameeyo. Jaadkana wax kale ima raacsano, sigaar ma cabo, jaad iyo waxaa cunaa un bis cabitaan ama shaax. Waqtigeygana saasaa ku qaataa, shanta maalinna waa shaqeeyaa. Abaayo, ila tali, maxaa sameeyaa? Xaajiyadeeda sidii aan ku ogaa ee u ogoleyd hadda uma ogolo. Ma dad baa u sheekeeyeen? Ma jaadkeyga waxay isku tiri wuu ku xumaan doonaa? Ani isma bedelin, jaadkeygana waa cunaa, waana shaqaystaa, nadaafadeedana way fiican tahay. Maxaa sameeyaa?" Horta xaajiyada way qaldan tahay. Qof waxaa kusoo gashay inaad ka bedesho qalada ila tahay. Dumarka aaminsana oo wiilkan balwaduu leeyahay, maalintaa guursada jeceelo ani ii qaba daraadeeda wuu iska dhaafi doonaa. No, waxa waa balwad, waxa waa wax qofka qabanayso. So ani ahaan, abo, waxaa ku dhihi lahaa qalbiga u deji. Maybe asxaabtay ku jirto in ooga dhigeen, cause dadka dhan jaad iyo sigaar iyo balwad in general dhan xumaan aa ka wada qabnaa. Wax fiicanna ma aha, obviously xumaana ku jirto. Saa sidaa tahay ma tihid markaa marqaanto, sax? So wax fiican ma aha, karaahiyo waaye. So ma dhihi karo wax fiicanaa sameynaysaa, laakiin xaajiyadaada haddii kow kugu aqbashay, hadda inay gafuurka taagto ee isxanaajiso ee kugu qeqeyso oo amartaakuleen ee keento, way ku qaldan tahay. So waa fadhiisina, waxaa leeyahay: "Xaajiyo, listen to me and listen clear. I love you, I need you, I want you. Laakiin qaadkan fiiladan mujeedaa, xuntaa coostaan mujeedaa, cooskan jirkaa ku shaqeeyo, damiirkaa ku socdo. I need her, she needs me, just like adi ay baahantaha, ani aan ku baahanahay. So dhiilkeena ma bedeli doono. Sabtidaan iyo axaddaana qiilayaa, nadaafadeeda waa dhagdhag, banaana ma aado. Asxaabta haday ii imaanaysana intay iila qiilaysaa. Soo xumaan iguma arkaysidee, maxaa hadda karka kaa keenay? Waaya u karkarowsaa? Maxaa aragtay? Maxaa lagu sheegay? Wixii jiro waa ogaanaysaa. Maybe saa kuu sheegay, asxaabteeda markay tagto in lagu liido oo la yirahdo, 'Alla, ninkaaga balwaduu leeyahay,' ilaa waxaas dhidhibeenaa laga yaabaa. Laakiin ushaag shafka garaaco, because adiga at least balwadaada way kugu ogtahay, gurigaan u fadhisaa. Kuwa waxaa jira nimankooda ku ogeenoo safii marwo u kala dhexeeyo meelaha saas saf guryaha dadka maaragta ku qayilo. So I'm sure waxbaa jiro. Waxaasna waxaa ku ogaa kartaa waa fadhiisasho iyo wada hadal. Ha u kululaani, kalgaceel, baby." Ayada waa tana muuqtaa. "Baby, what's up? What's wrong? Jaadkaan dhibma kugu hay karin, maxaa kugu dhacay?" Saas dhe, waa ogaan doontaa inta jirto iyo dhibaatada jirto. Adinkiina talada commentka ugu soo qora, ba wada hadla, saasaa ku heli kartaa qofka kaleete. Qofkaana kusoo gabagabeynaya, gabadhan waxaan u bixinayaa Jamiila. Jamiila waxay tiri: "Abaa, wiila isla soconaa. Waa ogahay xaasuu leeyahay iyo reer. Anigaa ogol inaa xaas labaad u noqdo, laakiin waalidkeyga, siiba hooyo, markaa u sheegay dhibaatay ka keenaysaa, iima ogolo, rabitaankeyga wax kama soo qaadin, iin badanay wiilka u yeelowsaa. Waxaa sameeya ma aqaano. Anaa ogol inaa xaas labaad noqdo, kuna rabo wuxuu wato." Waxaa sameeya mataqaanaa, aabaa kasoo maray, because hooyo waxay kuula gubanay, dumaray kula tahay. Maseerka waxa loo dhasho waaye, dadka way ku kala badan yihiin. Waxaa laga yaabaa hadda adig inay kuu maseereyso ee isdhehaysana way kaa waaye aragsan tahay, oo ayadiyaaba nolol soo marto oo adigii ku dhashay, inay isdhehayso hadda u dulqaadanaysaa. Laakiin actionka markuu imaado oo adig Monday tahay, ay heleyna Tuesday tahay, Tuesday markii, Wednesday markii lagu imaado cashadaada la cunin, because Ay helayaa cunto fiican. Iinaha markaa aragtid inaad gubatiday ka baqaysaa oo hadhowda mustaqbalkaaga saas uu kaaga burburo. Hooyo waxaa laga yaabaa inay adiga ku gubanayso. Fadhiis, waxaad tiraahdaa, "Aniga ogal, maxaa ku diideysaa? What's the problem?" I'm sure problemkeeda wuxuu noqon doonaa un hooyo hadhoodii aa guban doontaa, hadhoodii oo maseerka kaa badan doonaa, guurkaana waa kasoo bixi doontaa. Ha ku degdegin, waane iyo kalgaceel inay ka tahay, laakiin wixii uu qofka rabo qofka jooji kara ma laha. Hooyo haddaa isfahmi weysaan, aabbaa gabadha bixiyo, adeeraa bixiyo. I feel like ninna dunida nimanka qaar waxay u joogaanba inay saas waxaaway activist waxaaway u yihiin hala gursado, xaaslabaad hala keena, saddexaad. So I'm sure somehow aabaha would be more soft, wuu ka jilicsanaan doonaa hooyadaada. So dhanka ninka aad, nimanka aad, waxaad tirahdaa, "I need him, daddy, I want him, he's the love of my life. Xaaslabaad waa noqonaa, I want it. Inta xaaraan geli lahaa haddaba idadejiya." Ma fahamta? So I feel like talada waxay noqon doontaa hooyo dhankay ka imaanayso, dhanka oo dumarnimo way kula gubanaysaa, xumaan ma kula rabto, saaway ku dhashay, dhiigeedii dhiicaankeedaa tahay. Haddii wixii aa rabtid, horta istiqaar u tuko. Ani makugu dhihi lahayn ku deg deg, cause qof kaleete aa noloshiisa kusoo ukubaareyno, gabar kalea nolosha ku ukubaareene. Gabadhaas siday noqon doonta Allahu aclam. Adiga miisaan iyo responsibility wuu kusoo kori doonaa, cause qofkaasna inaa respect garaysidaa lagaa sugaa, oolaadaas inaa dhanka korisidaa lagaa sugaa, ninkaaga inaa u wanaagsatidaa lagaa sugaa. Soo mas-uuliyad badan aa ku sugayso, waxyaalo badanna number kow kama noqonaysid, second aa ka noqonaysaa. Tusaale ahaan, first baby markaa dhashay, adiga isbitaalka joogtid, asaga already babyyaal wuu dhalay, he's not that excited, you understand? So waxyaalo badana waxaa ku dareemi doontaa second best. So ha ku degdegin, salaad tuko. Salaad istiqaarka markaad tukatid, hadduu qalbiga kugu dego weli waxa aa sii rabto, wax xaaraana ma aha, wax Ilaahay ogol yahay waaye. Aabaha iyo dadkaaga waxaad dhahdaa, "Iisoo gurmada, I need him, I need him, he's my man, I can't live without him, I will die, I will commit zina dhe haddii kaleeta hadaada isiinina sharaftiinaa ku ciyaaraya. Talada waa saas. Ilaah kuu fududeeyo, meel fudud uma socotid, laakiin Ilaaha kaa dhigo mid maseer badneen oo reerkeeda dhaqato, oo gabadha kaleetana culeys ku noqonin, oo ilmaha eedada u tahayna kalgaceel iyo wanaag iyo sharaf kula dhaqanta. Waa kuusoo duceyneynaa. Comment kusoo qora adinkiina taladiina. Intaa kusoo gabagabeynayaa. Like, comment and subscribe fadlan. Haddii subscribe kuu saarnin, subscribe saar, notificationka shido. Hiili hooa kaaga baahanahay. 400,000 aa gaarno before sanadka uu dhammaanin. Mwah! Peace and love.